Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan way hadashay, waxay tidhi arrintii Cumaan ka dhacday faraa ku duugan. Waan faahfaahinaynaa waxa ay guud ahaan ka tiri Iiraan. Madaxweynaha Iiraan sidaasoo kale hadalaa ka soo yiri aada u weyn, bal shuruuda wataa. Hadda nin xoog lahaa shuruud wadan kale ogow, nin daciifa shuruud ma wato. Shuruuddiisa maxay tahay? Waan isdul taagi doonaa sidaas oo kale. Iyo hadalkii ugu qosolka badnaa oo diblomaasigan Ingiriiska uu ku hadlay, khaasatan Israa'iil iyo Maraykan waxay aamineen, gaar ahaan Israa'iil waxay aaminsaneed iyo waxay si noqday ama sida ay wax noqdeen dheh iyo siday filaysay, taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Ayada unaan ku bilaabaynaa, laakiin intaan ayada ku bilaabin, bal ciwaankan Jerusalem Post ay qaadatay ila fiiriya. Jerusalem Post waa taqaanaa, soo ma? Waa idaacaddii ama journaalkii afka dheeraa ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay sida istikhbaaraadka ama sirdoonka Maraykanka ay qishayaan oo weliba akhbaaraad hoosese lagu helayo waxa weeyaan in hoggaanka Iiraan si aan caadi ahayn oo isugu rakiban yahay, uuna ka fog yahay wax la dhaho dhicid. Sidaasoo kalena arrintaasi waxa ay caddaynaysaa isbuuc iyo isbuucyo dagaalka inuunan socon doonine oo socon karo muddo yacnihi aada u fog. Maxaa yeelay waxa lagu dhuftay marka la fiiriyo iyo siday weli usoo taagan yihiin waa kaafi iyo kala dheeri. Meeshaasaa kasii wadayna, marka halkaan ka gelinayna meesha baasha.
Led to imagine, because of much propaganda, not only in America but in Israel, pumped out continuously, that Iran was a house of cards and that it would collapse. They thought it
Wuxuu leeyahay brobaganda badan iyo waxyaalo badan lagu akhriyey Maraykanka, gaar ahaan uu leeyahay Israa'iil dadkeeda iyo dowladdii lagu akhriyey ayaa waxaa ka dhaadhacday Iiraan in ay si fudud u dhacayso.
Was going to collapse back in June. They thought it was going to collapse during the protests in January.
January. Waxaa ka dhaadhacsaneed Juuntii lasoo dhaafay dagaalkii 12-ka maalmood lagu qaaday yacnihi inay Iiraan dhacaysaba waxaa ka dhaadhacsaneed. Laakiin waxaa dhacday haddana inay xoogaa daayeen ama dagaalkii joogsaday. Haddana waxaa ka dhaadhacday January hadda lasoo dhaafayey in mudaharaad maadaama gudaha Iiraan uu ka kacay zaa'idna uu ahaa inay markaa dhici doonto.
They'd all been told that any now, just a little push with a finger and the whole thing would collapse.
Waxaana laga dhaadhiciyey oo loo sheegay haddaa farta un ku siisaan way dhacaysaa. Maxaa sidaasay daciif u tahay? Ilaan shacabkii kacsanaa dalad mudaharaadii Iiraan waxaa ka dhacay ay ku dhinteen dad ciiddaa ka badan, tiro badan, kumanaan ah ayaa ka dhacay.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Then there would be an organic popular uprising which would be pro-Western, pro-American, pro
Taasoo marka ay dhicitaanka uu dhaco waxaa dhici doonta yani organic yani uprising in dadka iska kacaanoo kadibna yani dowlad dadka ka dhalatay oo aanan gacan ku rimis ahayn yani ay ka dhalan doonto, ay macnaha dooran doonaan, taasoo la jirta Israa'iil iyo Maraykanka.
Israel. And they had fantasies that, with the visit of Modi from India, there was now going to be this new coalition which would
Booqashadii India ninkii u talinaya muxuu ahaa Modi oo ku yimid, ra-iisul wasaaraha India ka wadaaye, oo ku yimid Israa'iilna waxay ahayd arrin kaloo arrintan push garaysa. Maxaa yeelay Israa'iil waxaa ka dhaadhacday madaxdeeda India haddaad xerada soo gashateen, wabillahi towfiiq, Iiraan way dhacaysaa.
Going to be a coalition of westernized Iran and India against radical Islamism. So, I mean, yes, there was huge, if you like, support, but it was based on heavy, heavy propaganda and a misunderstanding.
Almuhim.
Of what the situation.
Almuhim, wuxuu leeyahay, haddaan kugu soo koobo, hadalka uu dheer yahay, waa waraysi dheer. Wuxuu leeyahay marka adiga xisaabaad khaldan oo isku dhufsadeen oo una badnaa mid wixii ay ayaga iska dhaadhiciyeen ah, shacabka Israa'iilna in uu taageersan yahay dagaalka inuu socdo. Hadda waxa keenay, nacam, hadda wixii ka dambeeya waa arki doonaa, maadaama sawaariikhda ay badan doonaan yani ama ay bateen. Laakiin ka hor dagaalka marka uu bilaabanayay, 90% maya, 87 miya ayaa taageersanaa shacabka Israa'iil dagaalka Iiraan in lagu qaado ama inuu socdo. Wuxuu leeyahay sababta keenta waxay tahay habeen iyo maalinba telefishinada Israa'iil waxaa laga shidayay oo ka soo galayay Iiraan sida dadkeeda macnaha ay ugu kacsan yihiin hogaamiyaashan xagjirinta oo wadaadada ah, saddexda xabo kada ah, waxaa laga dhigayba wax macnaha yani haddii uf la dhaho iska dhacay. Waa kaas wuxuu ku tilmaamay wax farta un lagu riixaayo, yani saa jak inta lagu siiyo iska dhacay ayuu xataa ku tilmaamay. Siday ahaataba ma dhacda arrintii, dhicid iska dhaafe, wax u dhow wax laga yani xataa rajo yar lagama qabo sida hadda socota macnaha. Ilaan waxaa la doortay nin ka xag jirsan aabihiisa, nin ciil qaba, nin aarsi uu ku jiro hooyadiisii, xaaskiisii, aabihiisa la dilay ayaa la doortay. Ku darso, waa nin waxyaalaha la sheegaayo oo aaminsan yahay, haddaan meeshaan ka sheegno aad yaabaysaan, nebinimo inay soo laabanayso, asagaba uu noqon karo nebiga. Hadda ma ahan, yani wuu aaminsanaa. Marka nin noocaas aaminsanaa ayaa la sheegaya inuu nin waalan macnaha yani kolley waan arkaynaa idaacadaha Carabta niman laga wareystay ee arrintaas sheegay kolley, laakiin waan arki doonaa arrinta xaqiiqdeeda iyo wixii la midka. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan waa soo hadlay, bal muxuu leeyahay? Caadi ma ahan.
الرئيس الإيراني مسعود بزشكيان يقول خلاصة اتصالاتي اليوم مع الرئيس الباكستاني ونظيره أيضا الروسي، يقول أكدنا على أن الموقف الإيراني الثابت هو أنها تريد السلام في المنطقة، ولكن إيقاف الحرب يتطلب تنفيذ مطالب إيران تلك المتعلقة بالخسائر، لابد أن تقدم إيران تعويضات عن
Madaxweynaha Iiraan waxa ay isla hadleen horta madaxweynaha may ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo madaxweynaha Ruushka. Dabcan waxaa jiran ayaamahan dhexdhexaadin adiga wadamada reer galbeedka sida Talyaaniga oo kale ay wadeen oo Maraykanka Talyaaniga la xiriiray, Talyaanigana Iiraan oo la soo xiriiray, noocaas oo kale ayaa socotay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Iiraan shuruud ay wadataaba. Marka waxay leedahay horta Maraykanka dagaalka waa joogsanaya, xilliga Arabna waa joogsanaya ayuu macnaha ku hayaa ninkii Trump ahaa, soo maha? Jiljiladu qabanaya, sidaasuu ku celcelinaya. Waxay tiri wax ka jira ma laha, dagaalkan wuxuu joogsanayaa inaan annaga joojino un ayuu joogsanayaa, wax kale oo arrintaas ka sokeeya ma jiro. Shardiguna ku joogsanayaa maxay tahay? Khasaaradii nagu dhacday ina nagu sameeyey ee laga bilaabo hogaamiyihii la dilay iyo wixiina la gaarsiiyey dhammaantoodoo dhan in horta magdhowna naga siiyo, number one. Magdhowgaasi marka uu dhaco, in damaanad qaadna la siiyo in arrin noocan oo kale aynan dhicaynin, lagu soo gardaroonaynin.
تضررت به خلال الأيام الماضية، وأن لا يكون هناك اعتداء متجدد في الفترات القادمة، وهذا ما يجب أن يضمن بشكل.
Shuruudahaasi markaad isweydiiso, yaa horta shuruud wadan kara? Cidda shuruud dhiganaysa waa ayo? Ma qof daciif oo tabcaan ahoo yani ma shuruud dhigan kara? La, qof gacanta wax ku haysta, qof wax isku ayaa shuruud dhigta. Tusaalaan ku siinayaa la yaab leh, waxa weeyaan Madiiq Hurmus, meeshaan ay dhahaan Hurmus, yani marinkaasi wuxuu u yar yahay. Maxaa kaa galay Iiraan? Xataa hadday tahay jabhad, tusaale ahaan ka soo qaad Xuutiyiinta oo kale inay tahay, ka soo qaad dowladdan weyn ee balaayada ah maba ahanba, okay, Xuutiyiinta ka soo qaad inay tahay. Xuutiyiinta meeshii yareed aad ogeedeena loo mari waayey, waa lagu dhowaan waayey. Maxaad u malaynaysaa Iiraan oo intaa la eg haysata miinooyinka badda oo aynan Xuutiyiinta haysan? Miinooyinka badda noocyo kala duwan, miinooyinka badda ayaga kuwa sabeeya, kuwa hoos la geliyo, almuhim waa tiraday ka bateen. Yani dadka militariga iyo arrimahaas yaqaana si fiican u yaqaana. Marka keliya haddii dagaalkan xataa uu macnaha si kale u dhicin yani ama uu joogsada, ka soo qaad meeshaas keliya halkaan adduunka qaban karta 20%, 25 ilaa 30 shidaalka iyo ganacsiga caalamka halkaas soo maraa. Iiraan marka waxaa lagu leeyahay leverage waxay haysataa ama gacan sare oo aan caadi ahayn leedahay. Trumpna hadda waxaa ku socda shabin, waa la shabinaya, waxaa shabinaya waa gudaha Maraykanka, wax kale intaan la gaarin. Dowladaha caalamkana kusoo socdaan, way bilaabata ja maxaa caalamka shidaalka waad ogtihiin waxa socda, sidaas usii socdaa. Marka almuhim, Iiraan ayadaa maanta shuruud wadata. Haddaan kuu soo koobo, iska dhaafe In ayada macnaha yani saa samee saa la dhahe, ayadaa shuruud wadata, ayadaaba yani taagan, ma joogsanayo, nagu wada, anna waa idinku wadaynaa, saas oo kale. Ugu dambeyn, afhayeenka Iiraan wuxuu yidhi arrintii ka dhacday dekadda Cumaan, wuxuu leeyahay no, arrintaasi waa mashbuuha, arrin shaki ku jira weeyaan, baarid ayaan ku wadnaa annaga in dhinacan ay ka imaatay, laakiin wuxuu leeyahay annaga nagama imaanin. Arrintaa waxay ku tusaysaa laba shay. Kow, nacam, sida wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hore u sheegay in ay Iiraaniyiinta ciidamadooda qaar ka mid inay iska warhaynin, maadaama haddii dagaal lagu jiro oo alaabahan haddii la isticmaalo la isfahmaayo iyo kada iyo marka inay si madax bannaan u samaysanayaan oo awaamir hore ay haystaan. Number one, middaas waa kow. Weliba taa hadda macquul ma ahan marka la fiiriyo Cumaan say isku ahaayeen. Midda labaad waxa weeyaan inay mashbuuha tahay, waa sax, arrin ay tahay lagula daaranayo, ilan tii Sacuudiga way inkireen, intaasoo shay inkireen. Marka macquul ma tahay? Maxaase ka soo galaya Iiraan inay weerarto meel shidaal lagu kaydiyo waddan yani saaxiibo saa ay u yihiin? Xataa Imaaraadka tusaan haddii la dhihi lahaa waa Imaaraad meel shidaal laga kaydiya macnaha kada, Iiraan waxaa la dhihi kara okay, Iiraana samaysaba. Laakiin Cumaan in dhaqaalaheeda ay Iiraan la dagaalanto caqli aad uga fog yahay. Sidaa darteeda arrintaasi maxay kula tahay? Iiraan hadda already yani waxay iska soo hormarisay arrintaa, waxay leedahay annaga baaridan sameynaya, lakin annaga uma muuqan inaan nahay, sidaasay leedahay Iiraan. Jawa iska sii baryeelaysaa. Balse yaad u aragtaa arrintaa? Intaasaan kusoo khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.